Ilaahayow, hadday tahay tii iigu dambeysay adduunkan kaga caruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yidhi. Oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuuri xanuunka nabada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaaf nafta. Xanuun maday maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa muuqaalkii ugu horreysay kasoo sameynaynaa geerida ku timid walaalkeen Cumar Cabdulaahi Cali oo ku magac dheeraa Abwaangeesi. Abwaangeesi ayaa maalmo yar oo kooban oo uu xanuunsanayay kadib waxa uu maalinkii shalay ahaa gelinkii dambe uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana maanta lagu aasay qabuuro muslimiintu ay leeyihiin oo ku yaala magaaladaasi, gaar ahaan qabuuraha lagu magacaabo Langata. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Abwaangeesi waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, qalbi fiican, islamarkaana dabeecad wanaagsan, sidoo kalena caan ka ahaa baraha bulshada, dad badan oo Soomaaliyeedna ay yaqaaneen. Waxa uu ahaa abwaan la dareen qaatay dadka Soomaaliyeed markay dhibaatooyinku soo gaaraan. Sidoo kale walaalkeen Abwaangeesi waxa uu ahaa samafale ka qayb qaatay samata bixinta dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala gedisan qabay, sida xiliyadii abaaraha oo uu si wanaagsan uga qayb qaatay barnaamijyo samafal ah. Abwaangeesi waxa uu ahaa dadka dabeecadiisa yaqaanay nin aada u wanaagsan, islamarkaana dadku ay jecel yihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay geeridiisu taabatay, waxayna ka tacsiyeeyeen geerida ku timid abwaanka. Abwaanka si kadiisa ayay geeridiisu ku dhacday marka la eego mararkii ugu dambeysay ee muuqaaladiisa YouTube-ka uu soo geliyey ugu dambeysay, taasoo isbuuc ka hor uu abwaanku uu caafimaad qabay. Geeridiisa ayaa daawadayaal hadallo kala gedisan ay markaasi oo ku saabsan ay kasoo baxayaan. Dadka qaar ayaana waxay eedeen culus u jeedinayaan isbitaaladii la tacaalayay xaaladiisa daryeel iyo caafimaadkiisa, waxayna ku sheegeen daawadayaal in abwaanku uu beerka iyo sidoo kale keliyaha ay cillad farsamo ka jirtay, sidoo kalena buro dhanka dhuunta ay jirtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaangeesi. Xanuunka intii aan isbitaalka loo dhigin, xanuunka iyo qandhada haysay darteed, mar hore ayuu mar ka hadlay oo uu warbixin ka bixiyey, mar ayuuna kasoo roonaaday xaaladiisa isbuucyo ka hor, hase yeeshee mar dambe ayuu haddana xaaladiisu ay sii darnaatay. Dhowrkii cashe ee ugu dambeysay waxaa kasoo baxaysay hadallo kala gedisan oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad, taas oo ay dadka Soomaaliyeed isla dhex marayeen una ducaynayeen. Ugu dambeyntii abwaanka ayaa mar sii horeysay sheegay, sida xogtu ay sheegayso, in uu xanuunkani u muuqanayo mid uusan ka kici doonin oo u dhimo doono. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyay Abwaangeesi. Ugu dambeyntii waa uu geeriyooday maalinkii shalay ahaa gelinkii dambe. Waxa uuna ahaa daawadayaal nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo caan ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed usoo gudbiyo wacyigelin iyo sidoo kale fariimo kala gedisan. Haddii aynu eegno abwaanku waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo haysta afar caruura, ama waxauu ahaa aabbaha afar caruura, oo afar caruura ayuu ifka kaga tegey Abwaan Geesi. Dadka Soomaaliyeed way u wada duceeyeen, waxaana dhammaan ka codsanaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u duceeyaan. Sidoo kale inay dadku markasta ay adeegsadaan keliya wacyigelintiisii iyo wax walba oo wanaagsanaa oo kaga qayb qaadanayay dhanka wanaagga. Abwaanka Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed daawadayaal ee baraha bulshada caanka ka ah, ama ha ahaadaan YouTubeley ama ha ahaadaan TikTokers ama ha ahaadaan dad Facebooka ku jira, dhammaantood ay tani u tahay inay markaasi ay ku cibro qaataan, maadaama ninkani ahaa nin dhalinyaro ah aada u yar, islamarkaana uu mowdku haleelay, mowdkuna inuusan cidno dhaafin xilligii lagu soo doono. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa gadaashiis Abwaangeesi inuusan nafidnayn oo uu nageeyo jannadiisa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa sidoo kale inuu abwaanka Ilaahay uu naxariisto, una dembi dhaafo, uuna qabrigiisa ka dhigo beer ka mid a beeraha jannada. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa waalidiintii, dadkii, ehelkii iyo dhammaan walaalihii uu ka tegey in samir iyo iimaan uu ka siiyo Abwaangeesi. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro. Waxaana sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa in uu naxariistiisa ka waraabiyo, janno uu siiyo, annagana sidoo kale daawadayaal gadaashiis uusan Ilaahayna fidnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed si khaasa baraha bulshada isticmaasha waxaan ka codsanaynaa in ay arrintan iyada ah ku quus qaataan, inayna ogaadaan in inta laysku soo jiro aan la ogeyn oo qof walba lagu soo maqan yahay, wax walba uu sababsado, qof walba iyo xaaladda uu ku bixi doono Ilaahay ayaa og, laakiin qof walba mowdku waa uu haleeli doonaa. Waxaan daawadayaal abwaanka arrinta ku saabsan geeridiisa aynu markaasi sabab kasta ha loo yeele aynu dhihi karnaa waa xaqi ayaa ku yimid oo waqtigiisi ayaa intaa ku ekaa. Dadka Soomaaliyeed ayaa warar kala gedisan isla marayay, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno cadeymo dhammaystiran oo ku aadan geerida wararkiisa. Xataa qaar ayaa ka faafiyey in abwaanka la sixray, laakiin waxaas oo dhan daawadayaal ma ahan wax xaqiiqa oo la hubo. Faamilkii iyo waalidkii iyo xigtadiisna kama aysan hadlin.
Arrimaha uu geeriyooday abwaanka, laakiin mid ka mid ah dhallinyaradii ay aadka isugu dhowaayeen abwaanka oo ay baraha bulshada ay markaasi waxyaabo badan dadka ugu soo gudbi jireen, oo weliba gabar ah, Najmo Cudoon lagu magacaabo, ayaa waxay sheegtay in dayac caafimaad uu geeriyooday, islamarkaana abwaanka dhanka dhakhaatiirtii Kenyaanka ahaa ee isbitaalkooda uu ku jiray ay dayaceen oo uu dayacaas sababsaday. Si kastoo ahaataba, Abwaan Geesi ugu dambeyn gurigiisii iyo hoygiisii dhabta ahaa ayaa la geeyey, daawadayaal, iyadoo lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Nairobi ee lagu magacaabo ee Langata. Waxaa aaskiisa kasoo qayb galay dad aada u fara badan oo boqolaal ah, taas oo muujinaysay sida abwaanku ay u jeclaayeen dadka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidii ifka looga jeclaa in Abwaan Geesi sidoo kale looga soo dhoweeyo aakhiro, islamarkaana uu noqdo addoon Ilaahay jannadiisa ku irsaaqay, dembi dhaaf weyna Ilaahay uu solonsiiyey. Mar hore ayuu dadka la dardaarmay, kulana dardaarmay salaada iyo sidoo kale wixii wanaaga, isagoo sheegay inta laisku soo jiro in aan la ogeyn. Intaas ayaanu ku gabagabeynana.